Dowladda Maraykanka ayaa soo jeedisay isbeddel lagu sameynayo macnaha qubayska iyo madax dhaqashada si loo kordhiyo biyaha tubada ka soo baxa. Arrintaas waxay ka dhalatay cabashooyin ka yimid Madaxweyne Trump oo la xidhiidha timihiisa sida ay maalin kasta yihiin. Sida uu dhigayo sharciga 1992-dii, qofka qubaysanaya ee Maraykanka looma oggolo in tubada biyaha ay ka soo baxaan wax ka badan cabbirka ilaa 2.5 galoon daqiiqadiiba. Haddii ay heerkaas gaaraan, way ka istaagayaan biyaha. Maamulka Trump wuxuu doonayaa in xaddigaas uu noqdo mid khuseeya cabbirka afka tubada halka laga dhigi lahaa wadarta guud ee biyaha. Dadka u ololeeya in biyaha la yareeyo waxay ku doodayaan in arrintaas ay noqonayso beerdareynta iyo ku ciyaarista biyaha iyo in arrin aan loo baahnayn inay tahay. Isbeddel cusub waxaa Arbacadii soo jeedisay laanta tamarta kadib cabasho ka soo gaartay Madaxweyne Trump bishii lasoo dhaafay. Haddaba qubayska waxaad damcaysaa in aad qubaysato, biyaha ma soo baxayaan. Haddii aad rabto inaad gacmaha dhaqato, tubada biyo ma lahan. Haddaba maxaad samaynaysaa? Waa inaad meesha iska taagnaato ama aad ka daahdo qubayska, sababtoo ah timahayga kuwaaga ma oga, waa in ay si fiican u dhaqmaan, ayuu yidhi. Haddii cabbirka afka tubada la weyneeyo 4 ilaa 5, waxaa soo bixi kartaa 10 ilaa 15 galoon daqiiqadiiba. Waxaa suuragal ahba in biyaha badan ay ku qaadaan adiga oo suuliga ay kaa saaraan, ayuu u sheegay wakaaladda wararka. Haddii madaxweynaha uu u baahan yahay in laga caawiyo in uu si fiican u qubaysto, waxaan u tilmaami karnaa bog internetka oo garab ka siinaya inuu ogaado qubayska iyo shaambada sida wanaagsan ee madaxa loo dhaqo, ayuu hadalka ku sii daray.